Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd.
Kani wuxuu ahaa, si aad wada daawanayseen, madaxweynahii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa isugu tegey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, iyadoo halkaasi ay kulamo gaargaara uga socdaan maanta ilaa xalay ilaa shalay ay kulamo gaargaara uga socdeen madasha mustaqbalka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo laftigooda ka mid ah madashan la baxday Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Madasha Mustaqbalku waxay kulamadan gaargaarka kaga hadlayeen arrimo la xidhiidha qaabka gogosha wadahadal ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay oo ay qabsoomi lahayd. Iyadoo doodo culus ay taagan yihiin ayaa haddana madashani ay ka hadlaysay islamarkaana ka tashanaysay kulamo gaargaara ka lahayd halka rasmiga ee lagu qabanaya madasha. Sida aan xogo hoose ku ogaanay, mas'uuliyiin ka tirsan ama mas'uul ka tirsan aan carabka ku dhufanne oo ah ra'iisul wasaare horey dalka uga soo shaqeeyey ayaa la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xog sheegaysa in ay madasha mustaqbalku ay ogol yihiin in ay shirkan ka dhaco Villa Soomaaliya ama hoolka madaxtooyada ee Soomaaliya, halkaas oo laisku hayay maalmihii ugu dambeysay meesha uu ka dhacayo, iyadoo madasha mustaqbalku ay la tilmaamay in badanku ay ku andacoonayeen in uu shirku ka qabsoomo islamarkaana uu ka dhaco xayndaabka xerada Xalane oo ay beesha caalamku kor joogteynayso. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey xog hoose oo ku dhex saabsan madashan ku midooday Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, iyagoo mas'uuliyiin ka tirsan la sheegay inay madaxweynaha ku dhaheen islamarkaana ay ku wargeliyeen in madashu ogol yihiin, mas'uuliyiinta madasha mustaqbalku ay ogol yihiin inay shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, marka laga reebo Axmed Madoobe oo ay aad u kala cabsanayaan Villa Soomaaliya, walow ay xitaa heer ay gaadheen in lagu xukumo Axmed Madoobe iyo Xasan ba ay isku xukumaan eedeysanayaal oo maxkamadda iska soo qoreen markii dambe, inkastoo ay ka laabatay Villa Soomaaliya waarankii soo qabashada ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni haddaba xilligii Farmaajo waxaan ogeyn inuu u tegey Muqdisho, inuu u tegey si uu u soo rido ama muxuu ahaaye xilka uga qaado ama kursiga u dhaafiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay maanta labaduba mucaarad yihiin. Xalay khudbadduu ka jeediyey kulan casho ah oo ay isugu yimaadeen madasha mustaqbalku waxa uu ka sheegay in uu hadda la'yahay cid beesha Hawiye ah ama la garab ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu iska waayay xildhibaanada Hawiye, uu ka waayay hareerihiisa, sidii xilligii hore oo Farmaajo ridayaba uga helay garabka beeshaasi xildhibaanadoodii, iyagoo cudud xooggan muujiyey. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Deni ama madaxweynaha Puntland uu u muuqdo inuu hadda ka qoomeynayo shaqadii hore uu qabtay ee ahayd inuu Farmaajo xilka dhaafiyo, taasoo u muuqda in ay ku guureen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku danaystay iyo xisbiyada mucaaradka ah ama madasha mustaqbalka hadda tiimka ku midoobay oo iyaguna saa u qaylinaya markii hore xilliga Farmaajo joogay. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Deni ayaa dhinacyo badan loo qaada. Dhinacyada loo qaaday waxaa ka mid ahaa in ninkan Uusan kala garanahayn meesha uu u socdo iyo meesha uu taagan yahayba. Deni hadda wuxuu taagan yahay ama aaminsan yahay inuu dhaafiyo Xasan Sheekh, taas oo muujinaysa in madaxweyne Deni uu markasta doonayo qofkii yimaado inuu isagu xilka dhaafiyo, isaguna sii joogo meelahaas, isagoo hadda la tilmaamayo inuu yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socota, taas oo aan la ogeyn inta cod uu heli doono iyo qaabka doorashada uu ololihiisa u geli doono, inkastoo nin balaayaa yahay oo saameyn badan uu yahay. Deni Puntland hadda waa ka guuray sida muuqata, inkastoo weli madaxweynaheedii yahay oo kusoo noqonayo doorashada federaalka aysan dhoweyn. Halkaas ayuu degi doonaa oo ololaha ka bilaabaya kaambeenka. Waxa uu muuqdaa Siciid Cabdilaahi Deni mid hadda u diyaarsan, ama si uu isagu sheegayba ka muuqata inuu isbeddel ka dhaliyo muddaxuleedka hadda soo aadan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasuu isaguba doonayo inuu kaasuu isaguba u rucleynayo soo qabashadiisa. Khudbaddan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Shirkan oo loogu talagalay inuu qabsoomo 1dii bishii aan ku jirno ayaa muddooyin badan baaqday, isagoo hadda u muuqda inuu xitaa dib usii dhici doono maalmaha soo socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagoo laftigiisa la sugayey ayaa maanta soo gaadhay, isagoo kulamo gaargaara isla maantaba la leh madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda Soomaaliya way karkaraysaa, meel xasaasiya maraysaa oo kala guur ah, halkaasoo la isku haysto hoggaanka ugu sarreeya dalka iyo cidda imaanaysa kursiga. Walow madaxtooyada Soomaaliya sidaan xogo hoose ku helna ay sheegayso in ay doonayso muddo kororsi si ay dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah. Dastuurka laftigiisa dood culus baa ka taagan oo waa laisku maandhaafsan yahay in wax laga bedelo lagana doodo. Maalintii Arbacada ayay ahayd in laga doodo oo qodobka caadi loo ansixiyo, balse maysan noqon. Guddoonka baarlamanka oo u muuqda in baarlamankii mucaaradka ahaa laga adkaaday ayaa wax kasta ansixinaya, iyadoo ay isku haystaan dhinacyadu in xilligan aan la ansixin karin dastuur maadaama kala guur dalka ku jiro. Xasan Sheekh waxaa la tilmaamay inuu ka adkaaday dhinacyadii mucaaradka ahaa, inkastoo hadda annagu ka warbaahin ahaan aan inay xaqiijin karin oo annagu aan dhinacna ahayn, haddana laakiin xaqiiqada inay sheegayna. Wararka siyaasadda Soomaaliya hadda way karkarayaan, xaaladdu meel culus ayay maraysa, laisla marayaa, midba dhinac buu ku adkaysanayaa, lama ise oga cidda guulaysan doonta. Saansaantu ma nin cusub baa ka dhex qaadaya, ma hadda xisbiyadan isku haystaa ka dhex qaadaya? Geesta kale isaga madaxweyne Farmaajo oo ninka ugu saameynta badan siyaasiyiinta bannaanka jooga ah ama siyaasiba Soomaaliga ahba, isagoo bannaankiisu iska maraya, qunyar socod qodoxmo muddo unbuu isticmaalayaa, ololo xooggan buu hoosta ka wataa. Villa Soomaaliya cabsida koowaad ee qabtana waa Farmaajo oo ay ka baqayso inuu xilka ku soo noqdo, iyadoo la tilmaamay inay taleefanada iskula hadleen madaxdaasi. Bal wixii warar ah ee ka soo kordha xaaladdan ayaan halkan idinku wadaagi doonaa haddii Allah wadala idmo.